War soo dhawaada daawadayaal. Caawa sida aad aragtaan boorka labadiisa dhinacba dad iskuma jiree, waa boqoradii beesha Mudulood, Farxiyo Soona. Muuqaalkuna caawa wuxuu qaas u yahay beesha Mudulood. Dad kaleetood hal xaba kama rabo caawa. Caawa qofkii aan Mudulood ahayn raalli bay iga ahaanaysaa, gurigeeda ayay tegaysaa, ayay iska seexanaysaa. Boorku caawa waa muduloodaysan yahay, waa Farxiyo zoonaysan yahay. Qof kaleetoodna caawa waxba loogama rabo, qof kaleetood caawa waxba loogama rabo. Sida aad aragtaan caawa boorka waxaa ku taariikhaysan 27-ka Abriil, 6 saac oo habeennimo ama 12-ka habeennimo, saqdi dhexe. Waa cimaamadka Farxiyo Soona. Maadaama aan leeyahay qof aan Mudulood ahayn waxba kama rabo, micnaha waa cimaamadkii Farxiyo Soona. Muduloodow, haddii aad abaal leedihiin oo dad qadiyad iyo dadnimo leh aad tihiin, habeen dambe 12-ka saqda dhexe ayaa inoo ballan ah iyo cimaamadka Farxiyo Soona. War isku ag jiro, war badan waxba tari maayo. Farxiyo Soono waa taqaaniin, dadka Soomaaliyeed waa yaqaaniin, Muduloodna waa yaqaanaa. Waa sunta dadka ka ilmaysiida ee dad badan ay hadalkeeda dhibsadaan, oo markii ay afka kala qaado oo wadnuhu saa u gariiro, saa u gariiro, saa u gariiro. Dadka ay u hadasho ama ay u dhaqdhaqaaqdo ama ay difaacdo ama ay afkooda ku hadashana.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yeedhaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Waa beesha Mudulood ee ma ahan ummad kaleetood ma aha. Sidaa aawadeed habeen dambe waa inaad ka muuqataan ood weliba dadka cashar u dhigtaan ood wacdara tusidaan oo qofka ay tahay dadka aada bartaan oo la yidhaahdo warda cimaamadka nuucan oo kaleetood ah wax weli dhacay oo la maqlay oo ab jira iyo oday hore sheegeen xataa ma aha, ee waa buug cusub oo ay furtay boqoradda beesha Mudulood, Mrs Farxiya Soona, fanaanadeenna, boqoradeenna, gabadheenna, afayeenkeenna, wax waliba oo ay noo tahay. Waa ina madaxa dushiisa aan ku saarannaa dhan kastaba annaga oo ka fiirinayna. Laakiin idinkama rabo habeen dambe in la yidhaahdo war Farxiya Soono yay meesha u fadhidaa, yay u fadhidaa in la yidhaahdo. De waa nacasnimo, waa doqonnimo, waa sharaf xumo. Habeen dambe Muduloodow haddaad abaal leedihiin oo aad dad jira tihiin oo aad karaamo iyo sharaf leedihiin oo aad taqaaniin haldoorkiina aad taqaaniin, Farxiyo Soonaa noo ballan ah habeen dambe. Farxiyo Soonaa noo ballan ah. War badan waxba tari maayo ya, Farxiyo Soono ayaa noo ballan ah. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, ummadda Soomaaliyeeday, intaana idinka qusaydeen iga shaargareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaanduul Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.